Afartameeye gaaraya ilaa 50 gaaraya ayaa soo degay magaalada, maxaa la yihahdaa, shalay magaalada Garbaharey. Ciidamadaas waa ciidamadii lagula dagaalamay Doolow oo ciidamada Etoobiya ay kula dagaalameen.
Sax.
Ciidamadaas dib baa lagu soo celiyey, waxayna u badan tahay Beled Xaawo inay u gudbi doonaan isla maantaba.
Waa ciidanka Sheekhaalo miya?
Ciidanka Shiiqaalow.
Ha.
Shiiqaalow ciidankiisa waay. Marka waxaa kaloo jirta ciidamo kaloo dowladda ay soo wato oo kusoo daabulayso.
Sax.
Markii intaan la gaarin 10-ka bishana waxaa tegi doona wafuud ka socoto dowladda federaalka Soomaaliya iyo kaarkii NIRA in gobol Gedo laga qaybiyana waa la rabaa oo xarumo laga furo.
Aada odayaal, baryahan waxaa xoogaa ka yaraa aamusna, ka yara degnay xiisadii iyo waxyaabihii ka taagnaa gobolka Gedo, balse hadda mar kale ay soo karaar qaadatay. Ciidamo ayaa laga dejiyey magaalada Garbaharey. Sidoo kale wufuud kala duwan baa tegi doona oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. New Jubbaland mar kale ayaa la kala karinayaa. Sidoo kale magaalada Kismaayo taarikh 10 bisha 12aad iyagana waxaa tegi doona wufuud kala duwan oo axsaabta mucaaradka, bulshada rayidka, warbaahinta madaxa bannaan halkaas la iskugu tegaya, iyagoo laga arrisan doono geedi socodka doorashada Soomaaliya iyo sidii loo badbaadin lahaa. Haddaba labada shir ee kala duwan ee midna Garbaharey dowladda ku qaban doonto, midna lagu qaban doono ee Kismaayo oo ay qaban doonto dowladda Jubbaland yaan falanqeyn doonaa, iyo ciidamada lagu daabulayo ee Garbaharey iyo xiisada mar kale gobolka Gedo haddana ay ka aloosanaan doonto. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni oo aada oola socday barnaamijkan. Gooniyow, waayadii u dambeeyey dee gobolka Gedo waa way yar degtay xaaladda, laakiin hadda waxaad moodaa mar kale ay soo kala qaadatay. Weliba xogta hooseen helayna waxay sheegaysaa ninkii ahaa Janan, maadaama laga qaaday meeshii Beled Xaawo, wixii loo dirsan halkaas ay ku dhamaatay, dadkiisina uu laayay, maanta inuu haddana mar kale kaar la xoqon doono Jubbaland oo halkaas iska sharaxi doono yay u badan tahay baa laleeyahay. Shaki badan baa laga muujiyey. Dowladda hadda waxay wadaa mar kale inay leedahay waxaan dhisaynaa Jubbaland cusub haddana, halka Jubbalandna ay wado inay Soomaaliya ay tiri waan badbaadinaynaa, iyadana dowlad baan dhisaynaa.
Bidhaan, waa mahadsantaa. Waa run, horta xaaladda gobolka Gedo maalmihii lasoo dhaafo waa degneed, waana ka degnay oo arrinteeda waa ka leexanay. Marba haddii Janan meesha uu ka tegay, dowladdan ay gaabisay arrintii wadahadal Axmedow Xasan Sheekh la rajeynay, waa arrintii waa si waan uga baxnay. Hadda laakiin waa soo laabatay oo ciidamo afartameeye gaaraya ilaa 50 gaaraya ayaa soo degay magaalada, maxaa la yihahdaa, shalay magaalada Garbaharey. Ciidamadaas waa ciidamadii lagula dagaalamay Doolow oo ciidamada Etoobiya ay kula dagaalameen.
Sax.
Oo ninkii Carab aha oo watay waay. Ciidamadaas dib baa lagu soo celiyey, waxayna u badan tahay Beled Xaawo inay u gudbi doonaan isla maantaba.
Waa ciidanka Sheekhaalo miya?
Ciidanka Shiiqaalow.
Ha.
Shiiqaalow ciidankiisa waay. Marka waxaa kaloo jirta ciidamo kaloo dowladda ay soo wato oo kusoo daabulayso.
Sax.
Markii intaan la gaarin 10-ka bishana waxaa tegi doona wafuud ka socoto dowladda federaalka Soomaaliya iyo kaarkii NIRA in gobol Gedo laga qaybiyana waa la rabaa oo xarumo laga furo oo halkaas laga hirgeliyo.
Aada weyn.
Marka waxaa umalaysaa challenge-ga Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib usoo laabtay. Beled Xaawo waxaa ka taagan xiise dagaal oo ciidamo tiro badan ee Jubbaland soo dul dhoobtay. Marba haddii la yidhi xaaladii waa fashil ay ku dhowdahay oo heshiiskii laga rajo qabay meesha uu ka baxay markii la yidhi Maxamuud Sayid Aadan iyo, maxaa la yidhahdaa, waa soo tuula amiin dadkii joogay iyo wixii waa laisku soo yaacay. Hadda marka cabsi dagaala Beled Xaawo ka taagan. Doolowna waxaa gaaray dee hay'ado, qolo hay'ada gaarto arkayo iyadana cuno qaybin iyo wax ka samaysa ha.
Ay ka bilaabeen. Aada weyn.
Marka xaaladda
Inkasta oo weli muxuu ahaa garoonka uu xiran yahay ilaa hadda aan la furin.
Garoonka uu xiran yahay. Waxay sheegeen guddoomiyaha gobolka, wuxuu yidhahday sidii dowladda u xirtay elboorkan wax badan oo khasaaraha soo gaaray magaalada Doolow oo horumar la-aana ka dhacday, hay-adihii way imaan waayeen, wax maanta furan ma jiraan.
Ko.
Marka culeys weyna ka sheeganayeen oo hay-adaha ay la wadaageen.
Gudoomiyaha degmada Doolow Lafey.
Ha. Guddoomiyaha degmada Doolow waa Lafey, waa sax sidaa sheegtay. Ninkaas ayaa marka maxaa la dhahaa arrintiina ka warbixiyo, hay-adaha uga warbixiyo sida ay tahay. Marka cabsi weyna ka jirto Doolow, Beled Xaawo, Garbaharey, Haddii kii dib iyo dagaala laga baqaya oo dowladda iyo dhex mara Jubbaland, ilaa moogta xiisada waanwaanti way socon waayeen.
Ko. Wixii waanwaantii iyo hawlihii la waday Way socon weysay.
Axmedoobe waxaa loo soo jeediyey oo dowladaha Kenya iyo Etoobiya usoo jeediyeen inuusan shirka mucaaradka uusan ku qaban Kismaayo.
Ko.
Axmedoobena ka dhega adeega.
Haye, waan qaban buu dhah.
Waa qabana uu yidhaa ninkaas.
Haye.
Marka Axmedoobe wuxuu istusay 5ta bilood Xasan u hartay inuu dowladda wax ka bareeshargareeyo oo dowladda waqtigeeda markuu dhacin war Xasan oo ani adiga waa simanahay, nagu kala wad doorasho, haddii la galayna geeska ayaan ka galaa, haddii aan la galayna sideeda kusii jooga inuu yiraahdo rabaa.
Sax.
Marka taas Axmedoobe asaga fursad ugu dhow.
Sax.
Marka laakiin meesha waxaa ka maqnaanayso dhaqaalihii iyo wixii ka xanibnaa iyo cadaadiska weli oo sii jiraya oo dowladda hadda 5ta bil dhamaysato, ugu yaraan 6 bil ama 5 bil kale ku darsanay oo waxay dhahay isku sanad isku tega haddii kadib.
Aada u weyn. Aada u weyn.
Marka culeyskaasaa jiro, laakiin gobolka Gedo dagaal muhurtay noqonaysa haddii la yidhaahdo waxaa la bilaabayaa New Jubbaland.
Ha.
Beesha Maraxaanna New Jubbaland way ku wareertaba intaasoo mar ay soo noqotay.
Yo, laakiin meesha waa la wareeriyey mar kastaba, markii dagaal baa la geliyaa un kac un baa la dhihi.
Hadda beesha Maraxaan marka haddana kaarka loo xoqayaa oo New Jubbaland.
Haye. Haye.
Marka ayaga hadda waxay rabaa makaarka NIRA in loo keeno kaarka qaataan, halkay Muqdisho aadi jireen in Garbahaarey loogu keenay qaataan way u baahan yihiin, sababto kaarka waa kaar is anfacayo, kuma xirno Xasan Sheekh iyo hebel, waa kaar mustaqbalka anfacayo inuu maxaa la qof walba muwaadin
Haye. Sax. Aada u weyn, meesha Muqdisho u doonan lahay meesha ay ka qaataanba.
Muqdisho u doonan lahaa. Marka taasaa hadda jirto.
Aada u weyn.
Axmedoobena dee Kenya ku sugaya, markuu Kenya ka tago wuxuu bilaabi doonaa si ay la tahay xiisadii dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeysay iyo diyaar garowgii iyo mar kale iyo Beled Xaawo hawsha bilaabo doontaa.
Ha. Ha. Yaa la bilaabi.
Marka mucaaradka iyo dowladdana xaaladooda agtaa Sheekh Shariif oo asagana dhaaranaya la arkayo, hubka guryaha noo yaala waa qaadanayna iyo wax dhahay, inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin waxaas uu dhahayo inay tahay wixii sumcad dilay oo doorashadii hore fashiliyey.
Sax. Waagii hore, haa. Wallahi tuma wallahi waa ku fashilmay.
Aatuma wallaahi uu dhahayo fashiliyey, haddana uu leeyahay qoryaha dhulka noo yaala hubka.
Xasan baa waaga ku maray.
Haa, Xasana waa ku maray.
Janis buu ka helay.
Hadda naftigeeda waxaa leeyahay waxaa waye arrintaas oo dhaarta u wado waxay sumcad dili doontaa tartankiisa dambe ee 2026-ka ee dadka aaminsan yihiin.
Ha. Sax.
Marka si walba hataba waa arki doonaa wax kasoo kordha, laakiin xaaladda
Shirka lagu qaban doono magaalada Kismaayo muxuu ka bedeli doonaa, muxuu ahaa hanaan socodka Xasan hadda sida wax u wata ee uu doonayo inuu kaarkan ku marsado oo doorasho qof iyo cod ku qabsado oo howlaha hadda u wato, maxay ka bedeli doontaa?
Walaa dadka siyaasiyiinta iyo dadka maxaa indhandhay siyaasadda markaa weydiiso waxay ku leeyihin Xasan Sheekh uma arka mucaarad weyn oo dhibaato keena inuu jiro, maba aaminsanaba.
Inuu jiraba. Ko.
Wuxuu leeyahay Dani iyo Axmedow
Ninkii Farmaajo lala waxuu bedeli doonaan isna waaba shib iska dheh.
Farmaajo dee moodkiisa oo iska galay. Haa, Farmaajo dowladda weli maandheeda u dhiman, hal mar waa hadlay, halka marna waxaa waaye mayga ka daba qaateen. Dadka Muqdisho saddex mar lama qadayo, waxba lama cuno, dhaqaale la-aan, askarta mushaar korin, waxaasaa la wixii marka la dhahaa dadka reer Muqdisho waa ka daba qaataba. Marka odagu waa iska aamusan yahay, meeloo kasii hadla ma jirto ilaa mandate-ka Xasan Sheekh oo dhammaanayo ayuu ka warsugaya.
Ma jirtaba.
Midda kale, Sheekh Shariifna waa nin dhaar ka horeysaba, waa la dilaa iyo waa la yeela iyo dagaalan qaadeen hub dhahay. Taasna dee waxaan u malaynaya in xal noqon doono hub in la qaato.
Xal ma keenayse.
Xal ma keenayso. Marka haddii xagga la yiraahdo isugu tagaan oo macaldan iyo mucaaradka dhan isugu tagaan halkaasi, rag miisaan culus la halkaa isugu tegay. Laakiin ana waxaan kasii jeclaan lahaa haddii lacalla ay miisaanka ay muujinayaan oo Xasan Sheekh cadaadis saarayaan inay Muqdisho ku qabtaan shirka oo Muqdisho ay tagaan.
Sax.
Laakiin ragga qaarkood Muqdisho ma tegi karaan, sida Axmedoobe iyo Deni oo kale ma tegi karaan.
Ma tegi karaan. Iyo Deni, haa.
Marka culeyskaasaa jiro, laakiin meesha ku dambeysa arki doona siyaasadda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas waan kusoo afeera dabayaalo wadaaga saaxiibadii.